Waa munaasabad farxadeed, waa madal kulmisay madaxa dhaqanka iyo waxgaradka magaalooyinka Buuhoodle iyo Hargeysa. Waa xafladii meherka Mudane Axmed Ibraahin Cali iyo marwadiisa Ismahaan Maxamed Aadan Garaadfood oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle. Lamaanaha isdoortay ee nolosha ku Midoobay oo ku dhaqan dalka Maraykanka waxaa isku meheriyey Sheekh Cumar Suudaani. Waxaa intaasi kadib loo guda galay ducada, kaftanka dhinaca dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dabaaldegyo farxadeed oo lagu soo dhaweynaya lamaanaha isdoortay ee mataaneeyay Hargeysa iyo Buuhoodle. Wada noolaada oo nabad ku waara, wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii muslimiinta Allaha dhaafo, intan iyo intii dhashayba Allaha cafiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu arrimaheenna uruuriyo sida aynu arrin khayr la isugu nimid, arrimaheennan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maslaxad khayr qabta iyo muwaafaqo. Arrin sharci ah oo dhismo reer muslim ah baynu isugu nimid. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa iyagana kuwii badhaadhe iyo ubad khayr qaba oo lagu tanaado Ilaahay inuu kuwa kala siiyo ka dhigo, reer dega oo aan dhibaaba kala mudan oo iswaafaqaad iyo is-adeecid iyo kala dambayn iyo isu hoggaansam ku abuurma Allaha ka dhigo. Kii xidhiidh fiican soo jiida oo daraf iyo daraf bay ku kala dhasheene xidhiidh ummadeed soo jiida oo lagu tanaado oo la isku barto Allaha ka dhigo. Insha Allahu tacaala dadku dee deegaanka unbaa kala foga, Soomaali waa isku mid, waa hal qoys, waa kuwa saa isugu tallaabaya ee guurka iyo saa isu dhex soconaya, waa wada wiili abtigii. Marka insha Allahu tacaala waar dadka hore waan u naqaanay, waa idiin naqaanay, madaxtooyada idinkumaanu baran, maba aanu teginba weli. Marka insha Allah Allah idin barakeeyo, waa idin soo dhawaynaynaa si sharaf leh oo raalli ka nahay. Dadku inuu isu tallaabo oo isbarto oo iska guursado oo isdhex galo oo wada dhaqmo sharaftaa ku jirta insha Allahu tacaala. Farxad iyo raynrayn bay noo tahay insha Allahu tacaala.
Derajadii Nebi Saleheban lagugu deeq, dulqaahadkii Nebi Ayuub daqada ku xidho, waxaad degtaa mehel dugsoonan dabay lahayn, dadiyo duhunyaaba Ilaah daha kaaga qaad, ducahale ku curo Cabdilqaadir daadahe.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdida qiimaha leh ee dhulka fog ka timi ee uu hogaaminayo caaqilka beesha, Caaqil Aadan Xaashi Jaamac. Waa u mahadnaqaynaa. Marka xiga wafdida waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dad idin raba iyo dal laydinka rabo. Aad iyo aadna waa loogu faraxsan yahay isdhexgalkeennan. Markan marka xigana waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu taraag kaa aad noo gasheen mid la mid ah aanu idiin gallo. Aad iyo aadna waad noo qiimaysan, Allah idin qiimeeyo. Aad baanu idinku faraxsannahay. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa gacmo isdhaafa ayaa gal idinka dhalataa inaanu sidaa idinku nimaadno oo sidaa aynu waxa weeyaan isu dhex gallo.
Mahad saaran seherinoo suuq lagama helin, mahad saaran seherinoo suuq lagama helin, oo saaqid kuma guhursano cale kuma sasaban, saraha kiilbaha ku bixi iyo suldaamadii simanow reerka horebaa saamigaaga riday, sarreeheyo wiilka sahankiisu muu xumayn, dulqaadkii wiilka iyo deris xanaanadii adnama duusho hoy daryeel baa laga rabaa.
Qoladan annaga naga sokaysee Isaaqa ee magaranaysaa ee Garxajiska iyo Habar Jecladu, marka saasoo kale aan isku nimaadno, annagu weydiinta waannu israacinaa codsiga inanta nasiyada iyo noo meheriyada.
Laakiinse iyagu waxay yidhaahdaan, ma idinkaa waxbaba noo dhiibay? Sidaa daraaddeed waan yar xishooda, waxaan isla malaa reer barigu waa isku wada midoo noo meherideeda dib yaro dhiga ayaan isidhi, moogtahay, ee wax kale igamay ahayn. Hadday caynkaa tahay, qoladeeda galbeedka shishe iyo idinku isku mid baa tihiinoo isku mid baynu nahay, halkaa iskaga mid baynu nahay. Sidaa daraaddeed caaqilku iyo dhammaanba dadka jooga halkan jooga, martida sharafta leh, aad bay u mahadsan yihiin. Siintaa inanta nala siiyeyna waanu magaranaysaa idinka guddoonnay, waananu soo dhowaynaynaa. Inanka iyo inanta iyo waalidkuba waxay jiraan dibadday naga jiraan. Markaa waxayse siinayaane ku saabsan yaradka iyagay u taalla haddayse siiyeen iyo haddii kaleba. Annagu waxaanu sidnaa, magaranaysaa, gabaatigii tolka ayaanu sidnaa, kaasun baanu bixinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, iyo macawistii iyo koofiyaddii odayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa laga yaabaa in dhaqankeenu uu kala gedisan yahay. Marka idinku waxaad moodaa sida uu caaqilku u dhigay ama aynu ardaaldhigu u dhacay ama gabadha isu weydiisanay, kaanahu inaad reer Buuhoodle tihiin. Marka arrintaana waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Munaasibadan dee kaftankeedii iyo intii sharciga waafaqsanayd ee meherka gabadha ahaydba horey baa laysu yidhi. Waxaa ka hadhay ee baaqi ka ahi waa ducada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala reerka qoyskii ah aynu binaynay waxaan u weydiinaynaa reer badhaadhe iyo barwaaqo iyo bashbash ku waara, mid awlaad fara badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo diinta saami ku leh oo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allaha siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meherka u dhacay Ismahaan iyo Axmed Ibraahimba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Meel kastoo aad joogtaanba waa idinku soo gaadhsiinaynaa hambalyada, waa idiin hambalyaynaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa.
Caaqil, haddaan naga maqnaydeenna waanu calool xaadhannahay, haddaan noo timaadeenna waa calool xaadhannahay. Siyaasiyiin baa idiin warrantee, beelaha waa u calool xaadhannahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Dee annagu waxaanu nahay raggii, ma garanaysaa, laga soo doortay halkaas intaa loo soo socday. Waxaa la yidhi oo Soomaalidu ay ku maamaadaan, ninka gabadha kaa doona ee gabadhaada ku weydiistaa 10 fac buu ku ammaanay. Ninka, ma garanaysaa, kugu soo faraana 10 fac buu, ma garanaysaa, uu wax ku yeelay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kuwana soo doortay ee noo yimi ee wafdida, aad bay u mahadsan yihiin.
Gabadhu waa reer Cigaal waana caanadiid. Gabadhu waa reer Cigaal waana caanadiid, oo waa caleen soho baxdiyo lanyaro curdina, dahabka cehedhiinayay canka uga eg tahay, dahabka ceedhiinayay canka uga eg tahay. Cawuhu leeyahay ninkii caawa gacan ku dhigay.
Halkan arrin khayri aynu isugu nimi. Gabadh reer Islaama ayaa udbihiisa lagu taagay oo lagu dhisayaa, meel fogna waa looga yimi. Marka si wacanna waa laysu siiyey, si wacanna waa laysu weydiistay. Marka waxaan leeyahay khayr badan baa ka dhacay meesha oo aada u ballaadhan, waana bogaadinayaa. Waxaan u malaynayaa dee kolley anigu reer Isxaaq iskumaba tiriye, cid iga dhulbahantaysan oo iga reer Buuhoodlaysan maba ogi anigu.
Marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha badan ee isugu timid xafladdan khayrkaa ee uu hogaaminayo garaadku iyo cuqaasha madax dhaqameedka Ninkarmeedka, dhallinyarada, waayeelka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigu ma aha markii u horreysay aan Buuhoodle imid, marar badan oo kale aan imid, sidan iyo si fiican oo kaleba oo lanoo qaabilay, laakiin tan maantu waxa weeyaan xaflad taariikhi ah oo aan la iloobi karin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad noogu muujiseen walaalnimo iyo sharaf iyo cizi. Allah idin karaameeyo, ha idin cizeeyo. Waanan idin salaamayaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale igu kulmiyey xafladdan qiimaha badan ee khayrka khayriga ah. Ilaahay uu inagu kulmiyey baa mahadda iskale, alxamdulilah. Waxaan u tahniyadeynayaa waftida ballaadhan inooga timi gobolka galbeedka, waqooyiga galbeed. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa safarka ay noo soo galeen iyo arrimaha ay noola socdeen ee ah arrin aad iyo aad u fiican oo dhaqankii Soomaalida ahayd ee hore u turjumaysa. Waayo, waxaa jirtay baa laygu yidhi taariikhdii hore, markuu dadku kala durko ama gobolladu kala durko ama ummaddu kala fogaato, abtirsiiyuhu waxaa isu soo celin jiray guurka waxa la yidhaahdo.
Ilaahay baa mahad leh, ku mahadsan inuu isugu keenkeenay xafladdan arrimaha khayrka lagaga wada hadlayo, gabdhaha la isku siinayo, reeraha lagu dhisayo. In badan baan Ilahay u mahadnaqaynaa subxana wa tacaala. Dadkan shirka isugu yimid ama xafladdan ka soo qayb galay, dhinac kastaba ha ka yimaadeen, idinkuna waa mahadsantihiin. Qolada walaalaha ahee ardaadhigga ah ee u soo ardaadhigay Buuhoodle ee gabadha inaga guursadayna waxaan leenahay soo dhowaada. Waa magaaladiinni weeye, waa dadkiinni weeye. Dadku runtii waa isku mid oo Soomaalidu waxyaalaha iskaga mid tahay waxaa ka mid a, marka hore waxay rabtaba ha akhridee, marka isu timaado jawi wanaagsan iyo gobonnimo in laysku qaabilo, dadka ayaan kala mid nahay. Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaaladiinna, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ardaadhigaas oo runtii sida la sheegay beryahan dambe gobollada aad ka timaadeen ka imanayeyna, idinka iyo kuwii horeba waa idin mahad celinaynaa. Runtii arrin wanaagsanna weeye oo guurku koonayaashu ku fiican yahay inuu yaro durko iyo inuu dhow yahay waxaa fiican oo qiimo badan inuu yaro durko oo waxbaa la isku taraayo. Xaggaa gabadha marka la geeyo qaraabadeeda halkan gogol baa u taalla, qaraabada gabadhana xaggaa gogol baa u taalla. Waa arrin runtii fiican. Arrintaana waa bogaadinaynaa runtii, oo in sidii hore uu ahaan jiray guurku durko yaro fogaado oo gobolladu isu taltallaabaan dadka waa kula talinaynaa. Qabyaaladda ayaa waxaa hadda laga hadlayana lagamana tago, wax faa'iidaana lagama gaadho. Ha la yareeyo, ha laga tagaanu leenahay, la iska dhaafo. Dadku dad walaalaa weeye, ehel weeye, islaam weeye, oo islaamka xuquuqda uu isku leeyahay iyo suu isugu damqado waa wax la yaqaano. Dadkana dee qof baa wada dhalay dhammaantood, oo inagu Soomaali baynu nahay, ama wiil baa ina wada dhalay ama gabadh baa ina wada dhashay. Waxaan leenahay qabyaaladda sideedaba waxaan boorinaynaa in laga tago oo wixii aan macno lahayn ee dadka kala fogeynaya la iska dhaafo, ama xagga ha noqoto ama xagga ha noqoto. Siyaasiyiinta oo runtii arrimahaas aan u malaynaya hadda qaar badanoo faa'iidooyin ku haysta inay jiraan laftooda, waxaan leenahay lacag dhaqaalena waa la iska helayaa, derajana waa la iska helayaaye, dadka yaan siyaasiyiintu kala fogeynin, yaan xerya loo kala oodin, dadka ha laysu sii daayo, ha laysu soo dhoweeyo. Qofka madaxda ah ee siyaasad madax ku ihi siyaasadda Ilaahay ha uga boqo, yaan la kala horaynin dadka, dadka ha laysu daayaanu leenahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan u ducaynaynaa qoyska aynu dhisnay maanta, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kuwa diinta saami kula Allah ka dhigo, kuwa diinta islaamka ku dhaqma Allah ka dhigo, ubad khayr qabana Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Xidhiidhkaa maanta aynu samaynay, isku xidhnaanta dadka ay isku xidheen, kuwa anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Demigeenna iyo demiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, inteennan halkan fadhida iyo waalidiinteennii Ilahay subxana wa taala naarta ha inaga xoreeyo, jannatu firdowsana Allah ha inagu arsaaqo, kuwa isku arko oo isku salaamo jannadana Allah ha inaga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Danabaroos iyo Marwa u doortay baa tihiin, duriyad xalaalahoo daacadaa tihiin, oo diinta Nebi Maxameda daryeelayaa tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa xalfadan quruxda iyo qiimaha badan ee lasoo abaabulay ee ay madax ka tahay Foosiye Cismaan. Inanka iyo inanta la isu guuriyey aynu xalfadoodii halkaa ku qabannay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala in reerkii lagu nastay lagu nagaado Allah ka dhigo, kii lagu abshiro Allah ka dhigo, kii wax kala dheefo Allah ka dhigo, kii barakoobo Allah ka dhigo. Ilaahay saasaan u weydiina. Inta kalena Alla meel roon ha kuu mariyo, ha kuu barakeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ehelweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gaar ahaan inta ila joogta, cameraman iyo dadweynaha kale ee soo ajiibay xafladan qaaliga ah. Waxaanu isugu nimi caawa meeshan xafladdii Axmed Ibraahim Cali iyo Ismahaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay idankiis waanu u ducaynaynaa. Mabruuq, mabruuq alfa mara. Inankaan eedada u ahayd Maxamed Food iyo Foosiya, waxaan leeyahay caruurtiina isguursatay Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay nabad ku waaraan, ubad khayr qaba oo xalaalana kala siiyo. Dadka shacabka soo xaadirana waan salaamayaa. Xafladdii baa saa inoogu bilaabmaysa. Waad salaamantiin kulligiinba.